Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo ka quustay inay Farmaajo doorasho kula tartamaan, isuna diyaarinaya inay dagaal ku saaraan. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin oo sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka caawiso dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada, kadib markii uu waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Moscow. Xogaga Ahlu Sunno oo taageero xoogan ka helay siyaasiyiintii loo diiday inay ka qayb galaan doorashada golaha shacabka ee ka socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, lagana cabsi qabo inay mar kale soo laba kaclayso awoodoodii ciidan ee lagu wiiqay Gurceel. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo beesha caalamka kala hadlay sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, una bixin lahaayeen dhaqaalaha loogu talagalay in doorashadaasi lagu socodsiiyo. Iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo sheegay in Ilhaan Cumar ay khiyaantay dalkeedii hore ee ay asal ahaan kasoo jeeday ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, mucaaradka Soomaaliya oo muddo dheer ay Farmaajo ku loolamayeen kursiga madaxtinimada Soomaaliya ayaa ka quustay ugu dambeyn in ay Farmaajo doorasho ku saaraan oo ay kula tartamaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr jaranjaro oo kala duwan ayay mucaaradku usoo mareen si aanu Farmaajo mar labaad ugu soo laaban kursiga madaxtinimada Soomaaliya, heer ay gaareen in ay Muqdisho kula dagaalamaan oo ay qayb ahaan furimaha hore ee dagaalka kasoo saaraan ciidankii xoogga dalka bishii Abril ee sanadkan 2021, waqtigaasi oo la hor istaagay muddo kororsi 2 sano ah oo uu samaystay Farmaajo, baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigu ka dhacayna ay ansixiyeen. Waxaase ugu dambeyn fashilkii muddo kororsiga kadib uu aqbalay Farmaajo in doorasho la aado oo uu wareejiyo hogaanka doorashada iyo amnigeeda, loona gacangeliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waqtigaasi wixii ka dambeeyana xubnaha mucaaradku waxay u diyaargaroobeen sidii ay Farmaajo ugula tartami lahaayeen sanduuqa codaynta ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxayse quus gaareen markii uu doorashada gacanta ku dhigay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale musharaxa soona saartay xubnihii ugu badnaa ilaa iyo haatan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha laga doortay ee golaha shacabka iyo aqalka sare oo dhanka Farmaajo u badan marka la isbarbar dhigo codadka ama xildhibaanada ay soo saarteen musharaxiinta kale. Mar kale ayay u caddaatay midowda musharaxiinta oo ay ku bahoobeen ilaa 20 musharax oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya in aanay Farmaajo ku loodin karin sanduuqa codaynta, oo haddii sidan ay doorashada ku galaan uu isagu dib usoo laaban karo, haystana rajo ku dhow 80% oo uu markii labaad kursiga madaxtinimada Soomaaliya ugu soo laaban karo. Sidaa darteed waxay mar kale garowsadeen mucaaradku in Farmaajo lagu saaro awood ciidan oo aan ka gambasho lahayn lagana labalabaynayn, iyada oo meel la iska dhigayo hanaanka doorashada iyo qaabka iminka u socotay ay mucaaradku boobka ku tilmaameen. Qorshaha loogu yeeray dhismaha golo qaran oo dalka hogaamiya muddo 2 sano ah ayaa ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay qorshahaasi waxay noogu sheegeen xubno ka tirsan midowda musharaxiinta oo aanu la hadalnay in Farmaajo xafiiska looga raacdeeyo oo aanu mar kale kursiga kusoo laaban. Cabsida ay mucaaradku ka qabaan in Farmaajo uu soo laabto Ayaa ah inuu ka takhalusi doono inta hartay ee Midowda Musharaxiinta oo uu si weyn ula dagaalamay intii uu xafiiska joogay, isagoo oo safarada ka joojiyey, dhaqdhaqaaqoodana xayiray xubnaha ugu miisaanka culus ee golahaasi ka tirsan, sida labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo loo diiday inay dalka gudihiisa isaga safraan, lagana hor istaagay dhowr safar oo ay ku tegi lahaayeen magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo, dhaqdhaqaaqooda caasimada gudaheedana la xakameeyey. Wixii ka dambeeyey marka ay mucaaradku ishubeeyeen oo musharax kasta oo ka tirsan golahaasi uu qortay wax ku dhow qiyaastii 50 askari oo ilaaladiisa gaarka ah, waxay isu diyaariyeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen Farmaajo iyo ciidamada daacadda u ah ee Muqdisho ku sugan. Waxayse dadweynuhu su-aal gelinayaan sida ay mucaaradka ugu suurtageli karto in ay qaadacaan oo ay awood ciidan kaga hor yimaadaan doorasho ay bilowgeedii la dhacsanaayeen una hambalyeeyeen xubnihii ugu horreeyay ee kuraasta kusoo baxay oo ay ku jiraan kuwa iyaga taageersan. Markan waxay mucaaradku doonayaan in tallaabada ay qaadayaan aanay noqon mid heshiis dambe iyo waanwaan dambe ay ka galaan oo aanay xitaa aaminayn kana quusteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mar dhankooda ka safnaa, balse xilli dambe isku dhiibay Farmaajo kadib heshiis ay garwadeen ka ahayd dowladda Qatar. Cabsida mucaaradka ee ku aadan dib u soo laabashada Farmaajo waxaa kordhisay booqashada uu ku joogo magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, halkaasi oo ay xubno ka tirsan Midowda Musharaxiintu sheegeen in lagu dejinayo qorshe uu Farmaajo ku boobayo doorashada Soomaaliya, kadibna uu dagaal la gelayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda, islamarkaana uu dowladnimada Soomaaliya ka dhigi doona, haddii uu Farmaajo dib usoo laabto, mid jeebkiisa ku jirta oo dalku uu geli doono xukun keligii talisnimo ah. Mucaaradka ayaa ku marmarsiyoon doona in Soomaaliya ay ku socoto dhabbihii ay horay ugu burburtay ee nidaamka awoodda badan ee dowladnimada ah ee ku dhisan habka loo yaqaano keligii talisnimada, waxayna taas tusaale ugu soo qaateen mucaaradku sida uu Farmaajo markasta isugu halleeya awoodda ciidanka una aaminsan yahay in awood ciidan lagu kala baxo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya mar kalena kursiga u tartamaya, oo la sheegay waqtiga ay mucaaradku muddo kororsiga ka hor istaageen in aanu awood dheeri ah ku bixin la dagaalanka mucaaradka iyo in awood ciidan lagu kala baxo, ayay iminka wararku sheegayaan in uu u diyaarsan yahay haddii ay mar kale mucaaradku soo celiyaan ciidamada iyaga taabacsan in markaan aanay dowladdu indhaha ka laaban oo barqacad la kala baxo, ciidanka isaga taabacsanna ay si daacada u dagaalamaan iyaga oo ilaalinaya hanaanka dowladnimada iyo doorashooyinka oo ku socda habka uu Farmaajo rabo, balse mucaaradku ay diidan yihiin. In mucaaradku ay ka quustaan in Farmaajo ay kula tartamaan sanduuqa codaynta ee doorashada Soomaaliya ayna door bidaan awood ciidan, waxaa lagu tilmaamay intaasi ay muujinayso juhdiga uu Farmaajo ku bixinayo in uu kursiga sii joogo oo uu degsaday laba qorsho oo ah in uu isagu dib usoo laabto ama uu dalku qalalaasa galo. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo kaga guddoomay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushiya danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhin doona Ruushka, Xasan Cabdi Daa-uud, oo si rasmi ah waraaqaha aqoonsiga danjiranimo looga guddoomay, iminka shaqo bilaabi doonana, haatan wixii ka dambeeyana ka shaqayn doona hagaajinta iyo dib u soo celinta cilaaqaadkii xooganaa ee mar ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Raashiya. Madaxweyne Putin wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya uu u rajaynayo in ay ka guulaysato kooxaha cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya ee xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, wuxuuna sheegay in dowladda Raashiya ay diyaar la tahay wax kasta oo lagu soo celin karo hanaanka dowlad dhiska iyo nabadgelyada Soomaaliya, ujeedka ay dunidu ula dagaalamayso argagixisadana ay tahay in nabadgelyo la helo. Wuxuu sheegay in Soomaaliya muddadii ay burburka ku jirtay in ay la damqanayeen, jeclaayeen ah in mar uun xiriirka Soomaaliya iyo Raashiya dib loo soo celiyo. Safiirka cusub ee Soomaaliya ay u dirsatay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Raashiya, Xasan Cabdi Daa-uud, ee waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay madaxweyne Putin, ayaa waxa uu noqonayaa danjirihii ugu horeeyay ee halkaasi Soomaaliya u fadhiya muddo dheer kadib, waxaana jirin cilaaqaad toosa oo ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Raashiya tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991-dii oo nidaamka Dowladnimada Soomaaliya ay dhidibada u siibeen jabhado dowladda ku kacsanaa. Wixii intaa ka dambeeyey, Soomaaliya oo la daalaadhacaysay hanaanka dowlad dhiska iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka, iminkana weli cagaha kula jirta dagaala argagixiso iyo khilaafaad ahli ah oo gudaha wadanka hareeyay, waxay isu dayeysaa haddana in ay caalamka la yeelato xiriir wanaagsan oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo waxwada qabsi. Madaxweynaha wadanka Ruushka Putin wuxuu sheegay in dowladiisu ay doonayso in ay soo celiyaan xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Ruushka. Waqtigii ay Raashiya maamulayeen Midowda Soofiyeti ayay Soomaaliya la lahayd xiriir wanaagsan, iyada oo mar dowladda Raashiya ee ay Sofiyeetku maamulayeen ahayd tan gacanta ku haysa nidaamka awoodeed ee ciidanka xoogga dalka iyo kan dowladnimada, islamarkaana ay isu fiicnaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, oo si weyn ugu xirnaa golihii Midowda Sofiyeeti. Iminka oo Ruushka uu ka arrimiyo Putin, Soomaaliyana uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa mar kale la isku dayayaa in dib boorka looga jafo xiriirka Moosko iyo Muqdisho. Walow Ruushku aanu doonayn in Soomaaliya ay cidi kula tartanto oo uu ku taageeri karo oo keliya Soomaaliya inay awood ahaan si toosa isugu dhiibto wadanka Ruushka oo uu isagu ciidankiisa u tababaro kuna tiirsanaato xagga ciidanka iyo militarigaba, haddana waxa uu u muuqdaa Ruushku mid danaynaya, haddii aanu si toosa gacanta ugu dhigi karin nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, in uu ku lug lahaado si dadban hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Masraxa siyaasadda Soomaaliya ee ay ku loolamayaan wadamada reer galbeedka iyo kuwa Carbeed waxaa ka maqnaa 30kii sano ee ugu dambeysay dowladda Raashiya. Hase yeeshee, hadalka madaxweyne Putin wuxuu u muuqdaa mid dib loogu soo celinayo cilaaqaadkii Soomaaliya iyo Raashiya. Danjire Xasan Daa-uud ayaa waxaa u bilaaban doontaa shaqo adag oo ku aadan sidii uu dib boorka uga jafi lahaa una hagaajin lahaa cilaaqaadka Muqdisho iyo Moscow oo muddo xumaa, iminkase la doonayo in dib loo hagaajiyo. Ruushku wuxuu si weyn kaga soo horjeedaa saameynta ay Soomaaliya gudaheeda ku leeyihiin wadamada uu xifaaltanku kala dhexeeyo, sida Maraykanka oo gacanta ku haya qeyb ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo uu Maraykanku tababaro ayaa iminka ah mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan ee ay Soomaaliya ku tashato. Wuxuuse Ruushku sheegay in uu kordhinayo awoodda ciidan ee Soomaaliya haddii isaga si toosa loogu wareejiyo dhismaha ciidamada qalabka sida, walow ay labada dal ee iminka xagga ciidanka Soomaaliya iyo dhismahooda ku loolamaya ay yihiin Turkiga iyo Maraykanka, walow uu Turkigu ku gacan sarreeyo oo uu celcelis ahaan sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya u tababaray qiyaastii 10,000 oo askari, oo ay dowladda Turkiga ee uu madaxweyne Erdogan hogaamiyo ku sheegtay kuwo qeyb weyn ka qaadanaya soo celinta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo la wareegista amniga dalka oo ay maamulayeen sanadihii ugu dambeeyey qayb ahaan ciidamada shisheeye ee ka socda dalalka Afrika ee ku howlgala magaca howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Xiriirka cusub ee u bilaabanaya Soomaaliya iyo Ruushka ayaa la sheegay inuu yahay mid ay labada dhanba faa'iido ku qabaan, si gaarana uu Ruushku faa'iido uga heli karo maadaama uu xifaaltan kala dhexeeyo Maraykanka oo isna ku lug leh siyaasadda Soomaaliya. Xogaga Ahlu Sunnah ee saldhigoodu yahay deegaanka Bohol ee duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay taageero xoogan ka heleen qaar ka mida musharaxiintii loo diiday inay ka qayb galaan tartankii doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo lagu doortay kuraas ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo qabtay qayb ahaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kuraastii ugu horeysay ee doorashada lagu bilaabay waxaa laga reebay oo tartanka loo diiday musharaxiin dhowr ah oo xitaa la diwaan gelin waayey, loona sheegay inaanay ka mid ahayn dadka liiska ku jira, maadaama kuraasta laga dhigay kuwo xiran oo aan waxba ka duwanayn doorashadii aqalka sare. Hase yeeshee, dhammaan musharaxiintii ku guuldaraystay inay Dhuusamareeb kuraas kasoo helaan oo laga qaybgeliya tartanka ayaa iminka u jahaystay inay xoogooda ku biiriyaan iyo wixii dhaqaale ah oo ay heli kareen xoogaga Ahlu Sunna ee saldhigoodu yahay deegaanka Bohol, halkaasi oo Ahlu Sunna ay ku tababaranayso ciidamo badan.
Musharaxiinta ayaa la sheegay in dhaqaalihii ay ku bixin lahaayeen ergooyinka iyo in ay ku noqdaan xildhibaano ay hadda ku bixinayaan in xukunka looga tuuro madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay sheegeen inuu sabab u ahaa inay kuraas soo waayaan. Cidda keliya ee Qoorqoor xukunka ka tuuri kartana waxay u arkayaan xoogaga Ahlu Sunna ee ay hogaamiyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Bohol waxaa saldhig ku leh qiyaastii ciidamo ku dhow 500 oo askari oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka Ahlu Sunna oo u badan wadaadada dariiqa ahaan suufiyada ee la dhacsan habhogaamineedka Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Howlgalka waxaa isku dubaridaya madaxa fulinta ee xoogaga Ahlu Sunna Sheekh Shaakir oo muddo dheer ka shaqaynayay sidii ay Ahlu Sunna mar uun dib ugula wareegi lahayd magaalooyinka ay xilli ka arriminayeen ee Gurceel iyo Dhuusamareeb, walow awood ciidan lagaga soo saaray magaalada Gurceel kadib dagaal muddo dhowr maalina qaatay oo aan waxba la isula harin oo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 ruux. Dagaalkii Gurceel kadib Ahlu Sunna waxay tababar u furtay ciidankeeda, waxay heshay taageero hub hor leh oo kaga yimid suuqa madow ee hubka ee Soomaaliya oo la sheegay in loo soo marsiiyey dhinaca Yeman. Waxaa kaloo Ahlu Sunna ay heshay dhaqaale xoogan oo kasoo gaaray dhammaan musharaxiintii ku fashilmay ka qaybgalka tartanka kuraasta golaha shacabka ee Dhuusamareeb. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa isku diyaarinaya ka hor intaanay dhammaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb inta badan kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Galmudug inay qaadaan howlgal ay ku sheegeen mid rogaal celis oo ay ku qabsanayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Inkastoo ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee laga soo daabulay Muqdisho si weyn loo kordhiyey feejignaantooda iyo ka hortaga howlgalka iyo dagaal kasta oo ka imaan kara dhanka Ahlu Sunna, haddana xoogagan waxay u muuqdaan kuwo helaya taageero deegaanka ah iyo mid dibadeed. Waxaa kaloo awood ahaan soo celiyey kooxdan sida uu madaxweynaha maamulka Galmudug u maamulay doorashada golaha shacabka ee Dhuusamareeb, qayb ahaan kuraastii la doortay oo lagu tilmaamay kuwo si weyn loogu kala qaybsamay, maadaama loo diiday dadka xaqa u lahaa inay tartanka ka qayb galaan in la diiwaangeliyo. Maamulka Galmudug oo weli la daalaadhacaya khilaafaadka ka dhashay doorashooyinka uu martigelinayo iyo tii uu Qoorqoor kusoo baxay ayay dadku walwal ka muujinayaan inuu sababsado doorashada Soomaaliya xilligan ka socota haddii aan isbedel iyo waanwaan laga samayn arrimaha qaar, walow uu madaxweyne Qoorqoor ku goodiyey inaan gorgortan laga geli doonin jiritaanka maamulka Galmudug oo cid kasta oo ka hor timaada lagu soo afjari doono awood ciidan. Ahlu Sunna oo mar ahayd xoogaga gacanta ku haya gobolka Galgaduud inta badan ayaa haatan waxa ay marti ka tahay deegaanadii ay sheegeen inay Al-Shabaab ka xoreeyeen, iyaga oo ku taamaya in ay maalin uun dib ula wareegaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo yoolkoodu uu yahay inay qabsadaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socday Midowda Yurub oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo gaar ah kula qaatay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa safiirada Midowda Yurub ee Soomaaliya Ambasador Tina iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka kala dhexeeya Somaliland, Midowda Yurub iyo Sweden, doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ay Midowda Yurub ka fulinayaan deegaanada Somaliland, iyaga oo taageeraya xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Safiiradda Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaar u yihiin in ay Somaliland ka taageeraan daadejinta hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland ay kaga duwan tahay deegaanada kale ee Soomaalida ee ku xeeran oo lagu galo doorashooyinka habka qabaa'ilka, balse Somaliland ay u dareertay dhowr doorasho oo ammaan weyn ay ku mutaysatay oo qof iyo coda, iyada oo si gaara indhaha caalamka ay usoo jiidatay doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland ay martigelisay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo mucaaradku ay aqlabiyadeeda ku guulaysteen, maadaama xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye lagaga guulaystay aqlabiyada golaha wakiilada iyo shirgudoonka golahaasi iyo sidoo kale maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Doorashada madaxtooyada Somaliland ee la rajeynayo inay dhacdo 13-ka Nofembar ee sanadka soo socda ee 2022 ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay inay diyaar u yihiin in doorashadaasi xilligeeda lagu qabto, balse ay u xayiran yihiin dhaqaalaha doorashada lagu socodsiinayo. Ugu dambeyna, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa bayaan uu soo saaray ku dalbaday in Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Mareykanka ay raaligelin ka bixiso inay ka tagtay dalkeedii hore ee Soomaaliya. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar looga baahan yahay inay raaligelin ka bixiso inay guursatay walaalkeed, sida uu hadalka u dhigay, gashay dembi baaxad weyn oo khiyaano doorasho ah iyo mid socdaal, ay dhimasho u rajaysay Israa'iil, ayna dayacday dalkeedii hore, kaasi oo xitaa aan dowlad lahayn, sida uu Trump sheegay, oo ay ka jeceshahay Maraykanka, taasi oo ka dhigan in ay qayaantay wadanka ay asal ahaan kasoo jeeda ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa ku dhalatay Soomaaliya 1982-dii, waxayna magangeliyo ku tagtay Maraykanka 1995-tii iyada oo caruura. Trump ayaa sidoo kale qoraal uu Twitter-ka soo dhigay Julaay 2019 wuxuu ku sheegay in Ilhaan Cumar iyo saddex xubnood oo kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga in ay ku laabteen meelaha ay dembiyada la degeen oo ay ka yimaadeen, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, sida uu sheegay. Ilhaan Cumar ayaa marar badan lagu eedeeyey in Axmed Nuur Siciid Cilmi oo ah saygeedii hore uu dhab ahaan yahay walaalkeed, balse ay Maraykanka ku keentay inuu yahay ninkeeda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.